Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Juunna waa 25, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a banaanbaxyo waaweyn oo ka socda caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo ciidanka dalkaasi Itoobiya oo tallaabo weyn sheegay inay qaadayaan. Dhacdooyin yaab leh oo maanta laga diiwaangeliyey ansixintii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray baarlamaanka Jamhuuriyadda kadib ansixintii ra-iisul wasaaraha. Iyo magaalada Baydhaba xiisad culus oo ka taagan iyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo khatar culus ay soo food saartay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibe, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa uu ka bilowday banaanbax xoogan kadib markii ardayda jaamacadaha dhigata ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana caasimaddu, ay banaanbax sameeyeen ay kaga soo horjeedaan xasuuq la sheegay inuu ka dhacayo gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada. Waxaa deegaanka Oromada lagu dilay ku dhowaad 5000 oo qof kadib markii isku dhacyo waaweyn ama dagaallo xoog badan ay ku dhex marayeen deegaankaasi ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba jabhado hubaysan oo halkaasi kula dagaalamayay. Lamana oga ilaa iyo hadda cidda dadka intaa la eg ku dishay deegaamadaasi. Deegaanka Walega ayay ka dhaceen xasuuqyadii ugu faraha badnaa, balse meelo kale oo ka mid a deegaanka Oromada ayaa laftirkeeda laga soo sheegaya in dhibaatooyinkaasi ay ka dhaceen. Shacabka reer Itoobiya iyo guud ahaanba Qaramada Midoobay, beesha caalamka ayaa ka hor yimid dhibaatadaasi halkaa ka dhacday, iyagoo ku tilmaamay inay tahay wax aan indhaha laga qarsan karayn, la doonayana in si dhab ah loo caddeeyo cidda dhibaatadaasi geysatay. Labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay, waa jabhadaha iyo dowladda Itoobiya, ayaa midba midka kale ku eedeeyey. Mana jirto ilaa iyo hadda cid qiratay ama guud ahaanba dusha loo saaray inay dhibaatadaasi geysatay. Xasuuqyo kala duwan ayaa ka dhacayay dalkaasi Itoobiya, balse kaasi wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee abid ka dhaca waddankaasi, waxaana ay guud ahaanba burburiyeen kooxahaasi dadka faraha badan laayay magaalooyin dhan oo ku yaalay bariga ama guud ahaanba deegaankaasi lagu magacaabo Waleega. Dhinaca kale, Gambela laftirkiisa waxaa ka dhacay xasuuq sida la sheegayo kadib markii caasimadda deegaankaasi ay weerar ku qaadeen kooxo hubaysan oo jabhadaha, islamarkaana ay ku dileen dad fara badan oo halkaasi ku dhaqnaa. Waxa ay jabhadahaasi gacanta ku hayeen caasimadda deegaankaasi Gambela muddo saacada ah kadib markii ciidamada dalkaasi Itoobiya ay gurmad culus ku sameeyeen oo ay ka saareen, waxaana intaasi ay gacanta ku hayeen la sheegayaa in ay dileen dad fara badan oo bartilmaameed u ahaa. Guud ahaan marka laisku soo wada duubo, weli xiisada culus ee ka taagan waddanka Itoobiya waxay u muuqataa mid sii socota oo dhibaatooyin xoog badanna ay kasii dhacayaan gudaha waddankaasi Itoobiya. Ciidamada booliiska ee magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ayaa isku dayaya inay ka hortagaan rabshadaha iyo weliba dibadbaxyada ka dhacaya gudaha caasimadda dalkaasi Itoobiya, iyadoo mar hore dowladda Itoobiya ay sheegtay inaan la aqbali doonin in caasimadda laga sameeyo wax dhaqadhaqaaq ah oo ku saabsan noocuu doonaba ha ahaadee mid khalkhal gelin karaya dadka degan gudaha caasimadda dalkaasi Itoobiya, oo guud ahaanba wadamada Afrikana caasimad u ah oo wufuud caalami ah ay ku sugan yihiin. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka dhacay fadhi ay yeesheen golaha shacabka, waxaana lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa guud ahaanba waxa ay kusoo xaadireen 220, halka ra-iisul wasaarahana ay ku ansixiyeen guud ahaanba intii fadhiga kasoo qayb gashay. Mana jirin cid ka aamustay iyo cid diiday ra-iisul wasaaraha, codkaasi oo noqday mid guud ahaanba kalsooni siinaya xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu soo dhiso xukuumad ay guud ahaanba ku qanci doonaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana dad fara badan ay fariimo usoo direen ra-iisul wasaaraha ay kula talinayaan in guud ahaanba uu si fiican ula shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga hortago guud ahaanba khilaaf hadda soo kala dhex gala ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kaasi oo ragaadiyey xukuumadihii hore ee Soomaaliya. Waana dhibaatooyinka ugu faraha badan ee waddanka haysta iyo nasiib darrada ku dhacda Soomaaliya. Mar walba oo la dhiso dowlad cusub, waxaa waqtigeedu uu ku dhammaadaa isqabqabsi iyo isjiijiid. Guud ahaana ma jirto wax shaqooyin ah oo soconaya marka ay isqabsadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Mid walba waraaq ayuu kasoo saarayaa xafiiskiisa, taasi oo dhibaato xoog badan ku noqonaysa shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer soo tabaalaysna.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaa haatan laga doonayaa inuu si dhaqsaha usoo dhiso golihiisa wasiirada, guud ahaana ay shaqada si deg deg ah ku bilaabaan, iyadoo waddanku uu muddo dheer ku jiray xaalad kala guur ah, islamarkaana haatan la doonayo in dowladda rasmiga ah ay la wareegto xilka, iyadoo dhibaatooyin xoog badanna ay sugayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhibaatooyinka miiska u saaran xukuumadda cusub waxaa ka mid ah xaaladda abaareed iyo weliba dhibaatooyinka xoogga badan ee abaartu ay sababtay ee waddanka ka jira, iyadoo ergeygii gaarka ah ee u qaabilsanaa dowladda ee loo magacaabay uu sheegay in guud ahaanba dunidu ay xilligan albaabada ka xidhatay Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay noqotay waddan mar walba cabanaya oo dhibaatooyin abaar iyo waxyaabo kale ka cabanaya, arrintaasi oo keentay in wadamada dunidu ay guud ahaanba albaabada kasoo xidhaan dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan mar walba. Dhinaca kale, waxa ay dadka qaar sheegayaan in siyaasiyiintu ay wadamada qaar guud ahaanba ay soo xaalufiyeen markay doorasho galayaan ama mar walba oo ay wax doonayaanna ay wadamadaasi u tuugsi tagaan, taasi oo sababtay in guud ahaanba ay soo diidaan oo xilligan xaaladda xun ee dhanka abaaraha ee dadku ay ku jiraan ay diidaan inay macaawinooyin soo gaarsiiyaan, iyagoo sheegaya in Soomaaliya ay mar walba barwaaqo iyo abaarba ay cabanayso, taasina aanay suurtogelinin. Guud ahaan xukuumadda cusub waxaa kale oo laga doonayaa in dhanka dhaqaalaha waddanka oo dhulka ku jira ay wax ka soo qabato, iyadoo khasnada waddanka la sheegay in guud ahaanba ay maran tahay. Dhinaca ammaanka ayaa isagana u baahan in wax laga qabto, iyadoo xaaladda waddanku ay weli cakiran tahay, kooxihii argagixisadahana ay sii xoogeysanayaan, la rabana in dowladdu ay tallaabo weyn ka qaado. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka cusub fariin uu u diray waxa uu ku sheegay inuu bogaadinayo codka kalsoonida ah ee ay siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana waxauu ra-iisul wasaaraha cusub kula dardaarmay inuu soo dhiso si dhaqso ah xukuumad cusub oo guud ahaanba wax ka qabata ama ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, dib u heshiisiinta, dhamaystirka dib u eegista dastuurka, xoojinta dowladnimada iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida. Guud ahaan ra-iisul wasaaraha cusub waxaa laga sugayaa xukuumaddaasi. Haatan aan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka taagan xiisad culus iyo weliba shirar lagu qabanayo magaaladaasi oo lagaga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa xilligan u muuqataa in guud ahaanba Cabdicasiis Laftagareen wakhtigiisii uu sii dhammaanayo, iyadoo dad fara badan oo kasoo horjeeda oo doonaya in guud ahaanba xilka laga qaado ay shirar gooni gooni ah ku qabsanayeen gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba magaalada Muqdishoba. Waxaa Cabdicasiis Laftagareen la doortay wakhtigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu tuhmayay ama guud ahaanba ay u muuqatay inuu aada ugu dhowaa madaxweynihii hore, iyadoo xilligan xukuumadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay aada u kala fog yihiin dhinaca maamulka iyo weliba guud ahaanba qaabkii uu ku imaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markii horeba kasoo horjeeday. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la leeyahay Cabdicasiis Laftagareen waa cidda ugu horeysa ee ka baxaysa ama guud ahaanba banayn doonta xilka dowladaha maamul goboleedyada. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku andacoonaya in weli wakhtigiisa ay wax fara badan ka hadhsan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda wakhti la siiyo si guud ahaanba ay xilkeeda ama howlihii loo igmaday ay usii wado. Balse dad fara badan ayaa ku foganba in ay cod kalsooniya u qaadaan oo mooshin laga keeno xukuumadda, xilkana laga tuuro Cabdicasiis Laftagareen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.